Inta Ilaahay faraj kalaba u furin, qiyaamaha dhacaya iyo ninkii la odhan jiray Dijaajal Cawar baa ka dhow inuu ictiraaf inoo yimaado. Burco iyo Hargeysa inuu ictiraaf yimaado, Dajaal Cawar baa ka dhow inuu halkan ka soo baxo oo ku daba fayshaan. Kala sugayaba malaha waa kaasoo ictiraafkii saxda ahaa ee Isaaq sugayay waa isagee. Waayo dee iminka iimaankii waa laga tegay, sacabkaa la wada qaraacay, Baytalmaqdis iyo muslimiinta iyo waxaa lagu furay cidna lama doonin, laakiin Dijaajal Cawar baa la sugaya oo Ilaah u sheeganaya oo dadka inta u doqonsan Cere iyo wuxuu hogaaminayay ku dabafaylayaan oo ay ku dabafaylayaan, dee isna wada ictiraafaya. Kayo isha halkaa kaga taallo ayuu idin ictiraafaya, ilaaha kuma ku dabafaylaysaa. Sidaa weeye, dad baa ku dabafaylaya addoomaha Ilaahay ka mid ah. Marka addoomahan addooma ka waalan iyagoo ashahaadanaya inay waxaa beenta laga iibiyey, walaa Dijaal Cawrna ku dabafaylaya. Beentii kalena waa tan xalay kaala hadlayay, taa iyada fahm in diyaarad Air Israa'iila oo ku soo qaadaysa oo meel ku dhigaysa aanay jirin, because waxay ka soo baxaysaa airportadii caalamka oo kadinka lagugu weydiinayo e-visa. Isaaqna reer Bani Israa'iil maaha oo ma degana Israa'iil, waxay degan yihiin daafaha dunida, qaaradda Africa, Carabta, Yurub, qaaradda America, Australia, New Zealand. Soo intaa ma degana. Intaaba qofkii kasoo duulaya madaarku kasoo duulaya lagu weydiinaya $60 iyo warqadii e-visaha lagu galayay. Marka inaad Baytalmaqdis bixisaa kaa furan weyday e-visa, masaad leedahay dowlad baana ictiraaf baana waxbaa soo kordhay. Yacni maxaa ka weyneed bixin layd? Diintaadii baad bixisay, qadiyadda iimaaneedeed u taagnayd adiga Ilaahay idin dhex taallay ayaad iib geysay, markaasaanad e-visa aan lagaa furan. Cuqubooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, masiibooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida ku manaystay bay ka mid tahay. Yidhi qaada kuwa daalimiinta nimca looga dhigay, layidhi waa laydinku manaysta. Caawa Netanyahu miyuu ka furan karaa e-visa? Maya, no. Miyaa laydinka furan karaa? Waa maya. Markaa ictiraafka yimi muxuu yahay? Ii sheeg magaciisa walaal, markaad ii soo gasho magaciisa ii sheeg. Miyaad e-visa la'aan dhoofi kartaan? Maya. Air Israa'iil intay ku qaatay miyay ku geyn kartaa? Maya. Hadeeg diyaaradda Israa'iil miyay hawada Soomaaliya soo geli kartaa? Waa maya. Iyadoo layska daayo, kuwan iska daayaan mooyaane. Haddii xataa dhulka lasoo dhigo waa under illegal weye, invasion baa la yidhahdaa. Hadday xataa dowladda Soomaaliya dhulka soo dhigto iyadoo Hargeysa dul maraysa, sharci oo haysataa. Without permission towerka Muqdisho yaalla la-aanteed cidima soo gelayso. Hadday xataa afar qof oo Israa'iila kolna sii qaato, kolna soo qaato, kolna saddex soo qaato, kolna saddex sii qaato, maba soo geli karto dee. Waad fahantaan malaynaya. Hadday soo gashana dunida cidba meel ka qaadi mayso, oo kuwan Muqdisho jooga ay fasaxaan, dunida cid allaala cid wax ka qaadaysa oo ay ka qaadayso oo ay bilaa fiisa kusoo qaadaysa ma jirto. Waayo diyaaraddu dee e-visa kaama qaadee, airportka kaa qaada. Hadda haddaan dhoofayo airportka London, diyaaraddan doonaan raaco, waddankan doona transit aan ku noqdo, EVC waxaa iga rabaa Heathrow International Airport. Qodobkaas oo caadi maad fahmin oo kaleerisna maaha. Qodobkaasina sow kaleer maaha oo midaa fahansantiin maaha. Maxaa kale soo hadhay? Siilaanyo wuxuu idin maalgashi. Siilaanyo wuxuu idin keenay 250 milyan, shahaadana idinkamuu saarin, Ilaahayna ku kufriya idinmu odhan, isna cadaab muu shaqaysan. Waayo sida Ciro doqon maaha, nin raga oo karti leh oo xininya leh oo Isaaqa oo Soomaaliya oo nadiifa oo daahir u ahaa. Muuse Biixina wuxuu keenay horumarin 18,000 oo shaqaala iyo mashaariic waaweyn iyo wadooyinkii Wajaale iyo Taceergaaba in la dhammaystiro. Diintii Ilaahayna kamuu bixin, Isaaqna qayimkooda muu iibsan, dunidana ceebba muu soo jiidin. Maalgashi taasaa la yidhahdaa aanad Ilaahay ku kufriyin. Laakiin wuxuu yidhi doqonay dabkaa daamankay meermeerisa. Doqonniimo waa wuxuu Siilaanyo diido, Cigaal diiday oo Muuse Biixi diido, Daahir Riyaale diiday inuu isagu daf yiri. Saacada gudaheed iimaankii lagaga qaaday.
Uu ku aakhira seegay, ku adduun seegay, Isaaqna naarta ku hogaamiyey intii sacabka u tuntay. Marka waxba ma bixiyaan, iyagii baa dowrsado. Maraykan wax siiya, Yurub wax siisaa, iyagiiba wax laysugu dardaraa. Xalaala waxay kugu soo kordhin karaana ma jirto. Aan duulnay, aan dhaqaaqnay, qaran baan noqonay, qaran, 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 qaran. Stop the visa haddaad qaran tahay. Diyaaradda Israa'iil baana soo qaadaysa. Halkay kaa soo qaadaysa? Ma guriga hooyada? Halkay kaa soo qaadaysaa? Halkay kaa soo qaadaysaa? Maxaajiyadda yaree reer miyiga caanaa ka soo qaadaa? Diyaaraddan Air Israa'iilaad sheegaysaa, halkay kaa soo qaadaysaa? Ma guriga ayeyda, kii hooyada, mise airportada caalamka? EVC wuxuu yaalaa airportada caalamka. Hay-adda aviationka internationalka loo sheegay airportaday taallaa. Marka Israa'iil haddaanay ku weydiin, intee yaa Israa'iil idinka joogay idinka awal? Yaa idinka joogay haddaan iyadu ku weydiin EVC? Yaa ku jira? Shirkaduhu hana maal gashadaan. Dunida muslimka oo dhani shirkadaha waaweyn baa ka baqda Israa'iil. Timirta ay Israa'iil beertaa lagu qoraa Falastiin. Saliid saytuunta London noogu timaadaa lagu soo qoraa Falastiin. Waayo, haddii Israa'iil lagu qoro, supermarketkaasay ku dhacaysaa. Liibaan iibsan maayo, inanka Hindigana iibsan maayo, ka Jamaicankina iibsan maayo, Irishkina iibsan maayo, Ingiliishkina iibsan maayo, ee cid kalena iibsan mayso. Iyaguna waxay dhahaan maal gashado, kaale ee shirkada keena. Dunida cid iibsataa ma jirto. Do you know that? Haddaad aragto timir Falastiin ku qorantay oo halkan taalla, majuushi tii la odhanayay, majuul baa la yidhahdaayo, beeraha Falastiin bay ka baxdaa. Laakiin haddii lagu soo qoro Israa'iil baa soo dhoofisay, suuqay ku baaraxaysa. Waayo, de boycott baa meel walba ka socda. Holland, Europe, Scandinavianka, EU-da, New Zealand, Australia, Canada, America, Europe, dalalka Carabta, qaaradda Africa. Isna saaka intuu hor fadhiistay saddex shirkadood oo Yuhuuda ayuu yidhi, "Please and please, open warshad, warshad noo fur," buu yidhi. "Warshad noo fur," buu yidhi. Bii kasta oo aad ka iibsato warshaddaa hadday sameeyaan, ilaa qiyaamaha cadaab baa kugu socdaa, because Islaam oo dhani ma iibsado productiga reer Bani Israa'iil. Boycott baa ku jira, lama iibsado. Shacbiga oo dhani ma iibsado, nin bilaa iimaana mooyaane. Adna waxaad ku leedahay, "Kaale shirkad naga furo." Yaa cabaya markaa? Yaa xidhanaya hadday dhar samayso, hadday kaba samayso, warshad yar keensato? Yaa cabaya? Cidda cabaysaa waa iyo because magaalada London baan lagu iibin. Dukaanada waaweyn iyo supermarketada Ingiriiska ugu waaweyn alaabta Israa'iil lagu qoro ma arkaysid Israa'iil baa samaysay, because waa bilaa suuq bay noqonaysaa. Marka magaca laga bedelaa. Inta Israa'iil soo samayso ayaa warehouse lagu rogaa, markaasaa lagu qoraa "Made in UK". Saasaa lagu qaadanaya wixii ay sameeyaan. Timirta iyo saliid saytuunta iyo Falastiin baa lagu qoraa. Mase diyaarada kaga soo saaraan, magaalada kaga soo baxaan, saa Yurub loo iibgeeya. Mase qof kasta Muslim waa timirtii Falastiin, waa timirtii Falastiin, timirtii Falastiin. Lacagtana dee dowladda le waa ilaalisaa, because waxa la yidhahdaa boycott luqadda afka Soomaaliga, cunaqabatayn shacab baa la yidhahdaa. Marka boycott bay ku sameeyaan, cunaqabatayn bay ku sameeyaan. Shaashadda inoo qaraaca. Cunaqabatayn ayay ku sameeyaan. Marka taasi waxa weeye waa qodobada yaalla. Marka yaa customer u ah? Ma wiilka Jigjiga joogaa iibsanaya? Ma wiilka Garoowe joogaa alaab shirkadaha reer Bani Israa'iil iibsanaya? Ma wiilka Daarood baa iibsanaya? Maya, Daarood waa dad Islaam ah, caqdi iyo diin bay leeyihin, ma ku dhacaan. Wiil Daaroodoo iibsanayaana ma jiro, wiil Hawiyo iibsanayaana ma jiro, wiil Digil iyo Miriflahana iibsanayaana ma jiro. 4.5 kuna ma iibsanayo. Gadabuursina iibsan maayaan, Ciisena iibsan maayo, Gabooyana iibsan maayo, Akishana iibsan maayo, Gahayle iyo Gurguro iyo inta waqooyiga joogtaana iibsan maayaan. Isaaq inta Islaamka damiir kalena wax ka iibsan mayso. Waxa wax ka iibsanaya wax yar oo gaaloobay. Qodobka caadi ma fahanteen?
Markaa shirkadda reer Bani Israa'iil leeya Hargeysa ku taalle horumaraysaa waa tii ee boomingka noqonaysa. Customerkeediba waa muslimiine, shirkadda boomingka noqonaysaa waa tii. Maalinta ay duqayni dhacday dadkaa wada sameeyaan, shirkadda alaabteedu suuqyada marmaraysaa waa tii. Ile Coca Cola iibsan baa lagu odhanayaa, Falastiin buu taageeray, takale u taageeray, hebel waa la boycott, boycott, boycott. Hayaa ay dad carruur bay laynayaan, dad bay samaynayaan. Caddaanka iyo gaaladii baa sidaa leh, iyo reer Yurubti iyo America iyo New Zealand iyo Canada, Yurub oo dhan baa leh. Malaayiin qof baa dibadda u baxa. Isna wuxuu ku leeyahay kaalayna maal gasho. Lacagta ay dalkaaga ka gurtaana ee macdan leh ee dhagax leh, gidigii waa laydin weydiinaya xataa yowm iddiin waa laydin weydiinaya. Khayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin baa lacagtiina siiseen oo qoladaasaa u geliseen. Marka waxa weeye midh maydaan faa'iidin, midh midh maydaan faa'iidin. Wadda yar hadday dhisaan way googo'aysaa. Danabyada Ilaah iyo daadadkaa qaadanaya, gawaadhida malashil bay u dhimanayaan. War waa laydin daba soconaya, waa la idin daba soconaya. Netanyahu baa la daba socdaa. Canada caawa hadduu tago waa la xidhaya, waa la qabanaya. Waabu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada inuu dhab siinayo, xidhayo hadduu soo agmaro. Meel allaana meel aa u socotaan iyo dariiq loo socdo midna garan maysaan, waa iska sheekaynaysaan. Ictiraaf baa la helay walaal EVC na mooyide haa EVC diyaaradda Israa'iil baanu raaci. Walaalo, diyaaradda Israa'iil guriga iyadaa bay kaa qaadaysaa mise airportada caalamka? Deme airportada caalamka oo airportada caalamka fiisay ku weydiinayaan. Dee mooyi de haduma ixtiraafka de haya hay qadaadweyntiina, de haya Soomaali weyntiina, de haya daaroodka hoyiina, de haya cadowga. Waar iminka Qudus iyo Ilaahay maxaad ka leedahay? De haya iminka Erdogan saddex ciyaalaa loo soo dhiibayaa oo in yaroo lacaga loo diro. Shahaadada Ciro la siiyey waxaa la siiyey boqorka hebel iyo boqor hebel iyo boqor hebel, hebel kale ayaa beri sidaa sameeyey. Erdogan khamrigu cabaaya maydin cabi haddaba idinkuna Cirhana maydin cabiya, maydin odhan madaxweynaha iyagoo noo cab. Hadduu khamri cabe miya cabaysaa? They justify qof kale wuxuu sameeyey, iyadoo ay weliba been ka sheegayaan dadka badankoodoon ogayba. Shahaadana cidda qaadatay aan aqaano inay yartayba limited to waa highest awardka ugu sarreeya weeyaan sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddaad isu dhiibaysaa, waa sahyuuniyadda ayaad isu dhiibaysaa markaad shahaadada qaadanayso. Number one, waxaad qiraysaa in ilaa iyo King David ay iyagu lahaayeen Baytulmaqdis. Waxaad qiraysaa Israa'iil inay dad yani.